Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duray baa i haya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo codka dhana xiran, sorry. Waxaan rabaa inaan ka hadlo jacaylkii Badriya iyo Khaliil, Badriya Axmed iyo Khaliil. Waa video la iisoo diray oo aan rabo inaan ka hadlo. Badriya waa gabar Sacuudi Arabia joogta, hooyo ah, caruur haysata. Khaliil aswel asagana waa aabbo caruur leh. Waa laba qof runtii oo sheeko wadaag ahaa, xiriir uu ka dhexeeyay jacayl. Badriya waxay sheegtay, waa la wareystay gabadha, waxay sheegtay 3 sano inay isyaqaaneen Khaliil, balse sanad adigu ilaa iyo 9 bilood bay tiri ayaanu xiriir toos ah oo jacayl ama sheeko wadaag ahayn. Marka waxay tiri Khaliil, waxay tiri waxaa weeye tiri waa wiil anigu aan kolley ku ogaabay tiri inuu yahay shaqsi fiican, shaqsi qalbi fiican, shaqsi wanaagsan, xumaan kuma ogeyn, xanuunna kuma ogeyn. Laakiin waxay tiri 3 bilood kadib ayaa wuxuu igala soo xiriiray bay tiri nin baa igu soo darsaday bay tiri, nin weyn ayaa igu soo darsaday. Markaas waxay tiri online-ka live video bay soo dhigeen oo iyada iyo isaga ay ku sheekeysanayaan. Ninkaas Facebookiisayna ka wada hadlayeen oo live ka ahaayeen. Waxaan iri bay tiri, xaggeed ka dhacday? Kuma arag, xaggee jirtay? Adiga wuxuu sheegay in aaway bay tiri taleefonkaagii iyo Facebookgaagii iyo waxaagii ma haystuu yiri. Taleefonkaygii waxayga dhan ma haysto, waa xanuunsanaa buu yiri. Marka waxay tiri adiga caadi baan u sheekaysanay, habeen iyo maalin dhan baan soo wada jeednay tiri, sheekeysanaynay. Marka aniga ahaan, aniga ka asa gabar Soomaaliyeed ahaan, ka qofka kan hadlaya, wiilka markuu madaxa warwareejinayo Khaliil ilama eka qof bed qaba ama qof aan xanuunsanayn. Qof acting action wuxuu sameynayaa qof xanuunsan. Khaliil marka uu madaxa wareejinayo uu gabadha kula jiro videoga ay sheekaysanayaan. Marka waxay tiri 3daas bilood kadib, hadda wada sheekaysayagii kadib, haddana waxay tiri 2 bilood isma aanu maqal. Kadib waxaan arkay tiri shaarica isagoo taagan oo lagu maadeysanayo oo heeso jacayla loo shidaayo, oo dee ninkii laleeyahay ninkii wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsaday. Intaasaa ii xigtay gabadha. Marka waxaa la weydiinayaa wax dhibaato ah markii kugu dambeysay ninkaas ma idin dhex martay? Calashaa markii 3 bilood ka hor markay sheekaysteen oo liveka ay ku wada jiraan oo habeen oo dhan iyo maalin oo dhan aan soo jeednay ay leedahay, baa laga weydiiyey in ay ka dareentay wax ama ay wax uun isku qabteen. Waxay tiri waxaan ka dareemay hadallo isdhaaf dhaaf ah oo aanan ku ogeyn, balse waxba ma usii qaadan bay tiri. Dabcan dadka Soomaaliyeed xanuunadan ma fahano hadduusan qofka ka dhigin maryaha uusan dhigin, ma fahano. Markuu bilowga yahay ma garano. Waa dhibaatada waxay ugu dhacdo dadka badanaa. Marka wiilkan waxay tiri wuxuu ii sheegay hadda ka hor oo adigu intii 3dii bilood kadib markii aanu sheekaysanaynay tiri, 3 bilood ka hor calashaa markaanu sheekaysanaynay, waa habeenkii iyo maalintii Ay soo wada jeedeen oo live-ka u sheekeysanayeen online-ka. Waxay tiri, wuxuu ii sheegay xilliga qaboobaha inaan shutdown noqduu yiri, kulaylahana waxaa noqdaa khafiif, qof fudfudud oo kale. Daawooyin inuu qaadan jiray ayuu ii sheegay tiri. Awal waxaasoo dhan iimuu sheegi jirinay tiri. Waa first time uu ii sheegay tiri, 3 bilood ka hor markii warkayaga kadib. Waxay tiri, 2 bilood kadib ayaanba arkay tiri ninkii oo xanuunsan, oo waa xanuunsan yahay laleeyahay, oo dariiqyada heese loo shidayo, lagu maadeysanayo. Runtii waxay tiri dowladdii Sheekh Shariif ayaa dhaawac ka soo gaaray bay tiri. Wuxuu u ahaa bay tiri dowladda Sheekh Shariif, wuxuu ahaa filin qaadaha, sawir qaadaha khaaska u ah dowladda Sheekh Shariif ayuu ahaa. Halkaas ayaa dhaawaca kasoo gaaray. Maybe waxay tiri inuu dhaawacaas yahay. Waa runteed, waa laga yaabaa in uu dhaawacaas yahay. Dhaawac madaxa kasoo gaara qofka wuu u xanuunsan karaa. Dhaawac qalbiyan soo gaara oo dee haddii qarax uu ahaa ama xabado lagu dhuftay uu ahaa, naxdintii iyo maxaan ku irahdaa dhibtii in maxaan ku rahaa maskaxiyan uu wax noqdo waa laga yaabaa. Laba dhaawac ayaa jira, dhaawac jugaha iyo dhaawac qalbiyan ah. Marka koley wiilka wuu heesayaa. Dadka waxay jacayl uun ugu qaadeen oo jacayl uun ugu saariyeen oo dusha uga saareen in dhibtiisa ay jacayl tahay. Wuu heesayaa wiilkii. Hees haddii loo shido wiilkii wuu heesayaa, wuu heesayaa maanta dhan, marba hees buu qaadayaa, tii loo shidaba wuu qaadayaa. Dabcan dadka u shidaya heesaha aniga waxay aaminsanahay in ay ku maadaysanayaan. Xaaraam caleyk, xaaraam. Qofka dhib hadduu soo gaaro laguma maadaysto, ma fiicna, wax fiican ma aha. Waa runteed Badriya. Badriya waa gabar fiican runtii, si wanaagsan oo qiimo badan ayay u hadashay. Waxay tiri runtii aad baa uga xumahay tiri in sidaa loo galo, in lagu maadaysto, in heese loo shido, in dariiqyada iyo shaaracyada uu saas uga ciyaaro. Waa ka xumahay tiri. Haddaan awooday tiri waxaan saari lahaa Qur-aan. Dadka waxay u weydiisay Soomaaliyeed inay gacan qabtaan, inay caawiyaan, in Qur-aan la saaro, in daawo lala raadsho, in lala weydiiyo bal waxa uu rabo, waxa uu maxaan ku idhaahdaa ku fekeraayo, waxa dhibtii ayse ay tahay in la weydiiyo, la wareysto weeyay tiri. Waana runteed. Waxay tiri xataa ivan weli waa jeclahay. Waxay tiri haddii la iigu keeni lahaa Sacuudigana, Sacuudigay joogtaa gabadha, Qur-aan baan saari lahaa, waa daaweyn lahaa. Sidaasay tiri. Balse gabar shaaricaas intay soo fadhiisato waa adduunya gadoon, nin baan jeclahay dhahayso, xoogaa in waxaa moodaa in adduunkii isbedelay, in gabdhihii Soomaaliyeed dhaqankooda uu bedelmay. Runtii halkaas inay soo fadhiisato ay tiraado waa jeclahay, xoogaa intaasa aniga aan la yaabay. Runtii waa geesiyad, wallaah, subxaan Allah, weligay ma dhehen si kasta u jecla halkaa intaa soo fadhiiso ninkaas waa jeclahaya. Aa I'm not say. Marka waxaa weye runtii gabadhaas ceebeynta iyo ka daaya. Waxay sheegtay inay hooyadii uu taleefonkeeda uu siiyey, ay la hadashay, la xiriirtay gabar uu dhalay in ay la hadashay oo ay tiri haddeeraan la hadlaayay. Marka runtii qof xun uma eka gabadhan, waana qof u naxaysa. Dabcan maybe waa dad waxay ahaayeen xiriirkooda meel isla gaaray wanaagsan, dabcan future iyo mustaqbal iska lahaa. Dee Ilaahay amarkiisa ku dhacday tan ku qabatii, qadar allana waa la qaataa. Waxaa weeye runtii hadduu jacayl yahana, jacayl in uu qof nin u waasho isaga uguma horreynin. 100 qisaan hayaa oo jacayl dad u waashay, gabdho u waashay, rag u waashay. Dabcan waan ka sheekeyn doonaa time haddaan u helo. Runtii jacaylku waa wax jira, Waana lagu dhalay. Adiga hadduusan jacayl jirin, rabitaan jirin, laguma dhaleen qofna, adduunkan ma dul socdeen. Marka jacaylku waa life, lifeka qofka bini-aadanka ah. Jacaylku waa nolol, jacaylku waa wax qurux badan, jacaylku waa wax qiimo badan runtii, really. Ciddii soo dhadhamisaa garanaysee. Waan salaamayaa gabadha Badriya ka hara. Ninkaas Ilaahay baa xanuunka u keenay, iyadu uma keenin. Waxay sheegtay iyada inayna dhibaatona ay dhex marin, aanay dhaawicin qalbigiisa, aanay waxba u geysan, xumaanna ayna ku kala tegin ayay sheegtay. Marka hala daaya gabadha, wiilka miskiinkaana iska daaya, heesaha loo shidayo hala joojiyo. Badriya see u sheegtayna waa la qabaa in la caawiyo wiilkaas, la gacan qabto. Shaariciyada heesa in loo shido xaraam, in la caawiyo wey. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay.